Alla ilaahe, aahey aahey. Ugu dambeyn waxaan soo xaqiijinnay in uu dhacay kulankii xasaasiga ahaa ee qarsoodiga ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba la karkarinayay, kaas oo dhex marayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo horjoogaha gooni goosadka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya habeennimadii xalay. Muddo 2 saacadood ah ayuuna kulanku socday, waxaana ka soo baxay qodobo xasaasi ah oo markaasi labada dhinacba ay ku heshiiyeen. Walow kulankan uu qarsoodi ahaa, aadna loo ilaaliyay in xogtiisa la ogaado, haddana xanshaasha iyo baaris iyo dabagal dheer waxaan soo ogaaday toddoba qodob oo markaasi ay ku heshiiyeen Ciro iyo sida oo kale markaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa xilliga uu sida rasmiga ah u bilowday isfahamka gooni goosadka iyo Siciid Deni. Waxaan sidoo kale markaasi muuqaalkana idinkula wadaagi doonaa cidda qaadatay doorka dulaalnimo iyo danaha labada dhinacu mid kasta uu leeyahay. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa Siciid Deni iyo Ciro kulankii dhabarjabinta beelaha Harti iyo Daarood iyo Soomaali weynba ayaan ciwaan uga dhigay, kaas oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si qarsoodi ah. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa qodob kale. 23 dhalinyaro ah oo kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa ka badbaaday maantay muddo 2 maalmood ah oo markaasi ay ku jireen biyaha badweynta Mediterraneumka ayay badbaadeen dhalinyaradaasi, 23 dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Puntland. Runtii waa ayaan darre wey. 60kii milyan ee mataqaanayay Puntland looga qaaday salladda ee Xamar la geeyey weye dhacarsatadii natiijadeedii baan dhacarsanaynaa. Haddana haddii 60kaas milyan natiijadeedii ay dhashay in kumanaan wiil iyo rag iyo dumar ah oo reer Puntland ay biyaha Algeria iyo Spain ku baaba'aan, wax yarna ka badbaadaan, hadda 80 milyan baa la qaadanaya. Just now 80 milyan baa Xamar loo wadaa. Just now 80 milyan ayaa Xamar loo wadaa. Maxaa la gudboon ummadda reer Puntland? Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan like la dhac, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Warbixintan waa xogihii ugu dambeeyey laga helayay kulanka dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba mowduuceenna ayaanu kusoo qaadan doonaa xilliga sida rasmiga ah uu u bilowday isfahanka dhex maray gooni goosadka iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba bishii Abriil markii la soo gaaray, gaar ahaan imaatinkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, xiliyadaas waxaa jiray xiliyo kasii horeeyey oo xataa Deni uu jiray mataqaanaayay Imaaraadka, halkaas oo lagu soo dhameeyey Imaaraadka uu yiri Deni, maadaama musharaxiinta Daaroodka doorashada 2026 ay ka saameyn badan yihiin kuwa Hawiyaha ah fursadda madaxtinimada, sida kuwa Hawiyuhu ay uga saameyn badnaayeen markii Farmaajo oo Daarooda uu meesha joogay Deni halkaas lagu soo tashkiiliyey. Waxaa bilowday in Imaaraadka uu samaysto xulafo taageerta Siciid Cabdulaahi Deni uu raadiyo. Xilligaas ayuu soo baxay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina. Fagaare ayuu wuxuu ka sheegay hadal u sii gogol xaarayay heshiiska dhex mari kara Siciid Deni iyo gooni goosadka. Waxaad markhaati ka tihiin inuu goob fagaaraha si public ga uga sheegay inuusan ka hadli doonin wax ku saabsan arrimaha Somaliland, xataa uu ka aamusayo iyagoo ku xadgudbaya dhulka iyo sohdimaha Puntland oo dastuurka Puntland ku jirto, waa jabin dastuurkii Puntland. Sidoo kalena uu ka aamusayo qadiyadooda gooni goosadka. 29-kii Abriil ayaa la xaqiijiyey markaasi isfahamka si buuxda, markaas oo la xaqiijiyey in maamulka Puntland uu si qarsoodi ah uga wada hadlay isdhaafsiga maxaabiista dagaalka lagu qabtay intii uu socday dagaalkii Laascaanood. Inkastoo weli dagaalka uusan dhammaan oo aragtidiisii ay taagan tahay, haddana maamulka Somaliland wuxuu sii daayay 11 maxbuus oo reer Puntland ah, halka Deni uu aqbalay isaguna uu sii daayay 14 maxbuus oo Somaliland ah. Taasina waxay ahayd caddayn rasmi ah oo muujinaysay in xiriirka cusub uu xilligaasi hirgalay uuna bilowday. Intaas qof aan ogeyn ma jiro. Madaxweyne Denina ciidanka PMPF khudbadiisii idinla soo wadaagay buu ka caddeeyey in uu wax Somaliland afaaraheeda ah uusan ka hadli doonin, xataa uu ka gaabsanayo. Waa public caddayn weeye. Yay tahay cidda qaadatay doorka dulaalnimada iyo danaha labada dhinac? Waxaa la rumaysan yahay in doorka isku keenista Siciid Deni iyo Ciro Ay qaateen wakiilo ka tirsan Imaaraadka Carabta, gaar ahaan kooxda la xiriirta shirkadda DP World iyo danjirayaasha Imaaraadka ee fadhigoodu yahay Nairobi iyo Abu Dhabi. Danta Imaaraadku waa inay helaan xulafaysi ay ku horumariyaan danahooda dhanka dekedaha Boosaaso iyo Berbera, in la wiiqo dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo si sahlan markaasi ay u qaataan, si ay si sahlan ugu qaataan khayraadka Somaliland iyo Puntland. Imaaraadku aragtida uu wato waa intaas wey, labadaas qodob uu wata: inuu la dagaalamo dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo si sahlan marka oo mataqaanaa si uu si sahlan ugu qaato khayraadka Somaliland iyo Puntland, kala xisaabtanta oo dabagasha ayuu iska ilaalinaya. Waxaa qodobkan hoos ku hoos lamaan saameynta Turkiga iyo Qatarna waa kasii hortegaya oo waa ula dagaalamayaayo musharaxa uu wato ayuu rabaa inuu madaxweynaha Soomaaliya ka dhigo. Deni maxay tahay waxa uu doonayo? Inuu helo taageerada beelaha Dir ee Muqdisho si uu u tartamo doorashada 2026, isagoo jebinaya dastuurka Puntland oo aan iscasilayn. Waa jebin dastuurka. Waxay ku taallaa dastuurkii Faroole iyo ay qoreen 2012. Wuxuu qorayaa in madaxweynuhu isagoo xil haya, weliba xilka Puntland haya, inuusan meel kale madaxweyne ka noqon karin. Deni waa ku tuntay qodobkaas. Maxaad ka sheegaysaan dastuurka qodobkaas? Maxaad ka sheegaysaan? So baarlamaankii awood la siman inta weeraray guddoomiye Malayn iyo ilaaladiisi, ma dastuur ba meeshan la xirinaya? Inuu iska fogeeyo khilaafka SSC iyo Puntland si uu uga fogaado mas-uuliyadda dagaalka Ceerigaabo. Gobolka Sanaagna waa ka aamusay isaga Deni si ay danihiisa ugu hirgalaan. Waa aragtidii uu doonaya. Cira muxuu doonayaa? In Somaliland laga saaro go'doominta siyaasadeed buu Cira doonayaa, iyo inuu muujiyo in Harti ay qeyb ka yihiin Somaliland, taasoo kor u qaadaysa ololahiisa aqoonsi raadista. Haddii Siciid Deni uu ka aamusay Ceerigaabo oo aqbalay inay Warsangeli ku laabtaan mataqaanaa Ceerigaabo, maalin horena waa idiin sheegay, Cira wuxuu caalamka la tegayaa sawir ah Dhulbahanta oo fallaaga ah baa ka goostay Somaliland. Ma ahane, waa kuwaasa nimankii Harti ee Warsangeli nala joogaan. Dhulbahantana sida Warsangeli uga baxay camal bay maalin maalmaha ka mid a soo laaban doona. Haddaba kulanka xasaasiga ah ee aad xogtiisa rabtay inaad ogaatid waa kulankan wey. Kulankan wuxuu ahaa mid qarsoodi ah. Waxaa la xaqiijiyey inuu dhacay 30-kii Mey 2025 oo xalay ahayd, saacaddu markay ahayd 1-dii habeennimo ilaa 9-kii habeennimo, 3-dii habeennimo. Wuxuu ka dhacay hoyga Siciid Deni ee magaalada Nairobi, halkaas oo Cabdiraxmaan Ciro si qarsoodi ah ugu tegay. Waxaa la isku dayay inaan laga helin wax sawir ah ama fariin saxaafadeed ah si aan loogu kicin dareenka shacabka Soomaaliyeed. Toddoba qodob ayaa kulankan ka soo baxay. Kow, in Ciro uu ka caawiyo Deni codadka xildhibaanada beesha Dir ee Muqdisho. Labo, in Deni uu si dadban u aqbalo Somaliland iyadoo lagu qarinayo xiriir bulsho iyo dhaqaale. Waad xasuustaan, Siciid Deni wuuna aqbalay, weliba si fagaaraaba ku aqbalay. Wuxuu yidhi: "Somaliland waa walaalaheen, ganacsigaanu rabnaa inaan isku furno, isku codkaanu rabnaa inaan isku furno." Waa si dadban buu u aqbalay Somaliland. In la hakiyo ama la aamusiyo SSC Khaatumo si aysan u carqaladayn qorshaha. Waa in SSC Khaatumo la xagaldaaciyo, sida hadda Puntland ay hadda Siciid Deni iyo kooxdiisa u dhaqmayaan. Ma ahan dadka reer Puntland, waa xukunka hogaanka kooxda joogta wey. In Imaaraadku ay helaan dekado iyo saldhigyo badan oo aan lala xisaabtamin. Qorshahaasna dekadaha Puntland in gacanta loo geliyo. Garacad baan maqlaya hadda gacanta la raba in loo geliyo. Somalilandna wixii dekadaha dhan in gacanta loo geliyo. Hadda wayba haystaanba dekada Berbera. In Deni ka fogaado ka hadalka arrimaha goosashada Somaliland si public ah iyo si hooseba, oo taas waaba lagu cadeeyeyba, codkiisii baan idinla wadaagay. Waan ka aamusaya arrimaha Somaliland, hadda ma raba inaan wax ka dhahu dhahay. Waa heshiiskay ku jirtaa. In Ciro bixiyo cafi siyaasadeed haddii uu Deni u baahdo taageero dambe. Cirana in la iscafiyo, labada dhinac ay way iscafiyeen xalay. In laga wada shaqeeyo siyaasadda Muqdisho si Villa Soomaaliya loo cadaadiyey xilligan, maadaama Cirana uu cadow u arko Xasan Sheekh, Siciid Danina xilligan Xasan Sheekh uu cadow u yahay. Labada qoloba heshiiska waxaa laisla wada gaaray in laga wada shaqeeyo sidii Xasan Sheekh meesha looga tuuri lahaa. Haddaba yay tahay cidda guulaysatay oo xaqiijisatay guusha fog haddii heshiiskan sidaan kusoo socdo oo shacweynaha reer Puntland aysan fadhiga ka kicin? Runtii waxaa si toosa guushan u gaaray Imaaraadka Carabta oo danihiisu ay markaasi isleeyihiin, dhaqaalana ku bixinaya iyo gooni goosadka. Labadaas dhan baa guulaystay. Waxaa sidoo kale la arkay fariimo iyo rasiidyo dhaqaale oo la diray intii uu socday abaabulka kulanka. Dhaqaalihiisa kulli kulankan ilaa iyo kasoo bilow kii dhacay bishii March ka dhacay Abu Dhabi, Abril isdhaafsiga maxaabiista, intaasba fangaraynta waxaa bixinaya Imaaraadka Carabta, bixinaya dhaqaalaha rag, haddana isagaa bixinaya.
Reer Puntland maxay fahmeen caawi? Maadaama Siciid Deni uu yahay weli madaxweynaha Puntland, islamarkaana uu si dadban ula shaqaynayo gooni goosadka, in Somaliland loo fududay aqoonsi dadban, in SSC laga aamusiyo ama lagu qasbo inay u laabtaan Somaliland ku biiraan, in la saxiixo heshiisyo dhaqaale oo dani ugu jirto Imaaraadka, laakiinse dhaawac ku ah Puntland. Maxaa la gudboon ummadda reer Puntland maanta? Waa su-aasha aan rabo inaan shacabka reer Puntland u caddeeyo maanta, maadaama kulankaasi dhacay, Denina si public ah noogu sheegay, wax la dhowrtaana aysan jirin. Ummadda reer Puntland waa inay la xisaabtamaan Siciid Deni, waa inay dhahaan: "Madaxweyne, shalay baad xildhibaana boobtay, 60 malyan baad qaadatay, wax natiijana kumaadan keenin aan cunoqabatayn ahayn." 60kii malyan oo Puntland maanta laga dareemi lahaa, dhaqaalihii Puntlandna soo celin lahaa, dhalinyaradana shaqo abuur iyo fursado u samayn lahaa, dhibaatadii 60kaas malyan oo ka maqan maanta Puntland waxay sababtay tahriibka kumanaan dhalinyaro oo reer Puntland oo qeybtoodna ku leedeen biyaha Algeria, Mediterraneanka. Haddii maanta qorshahan awoodtid aad ku dhaqaaqdidna, lacag hadda 80 malyan oo aruursanaya sida la ii sheegay, 80kaas malyan waxay keeni doontaa in hooyooyinka iyo shacabka reer Puntland ay tahriibaan 2027-da, 2026. Marka waa in laisla xisaabtamo, inay ku baaqaan in Siciid Deni uu u hogaansamo dastuurka Puntland, qodobkiisa 81aad oo dhigaya in madaxweynaha Puntland markaasi ee loo dhaariyey Puntland muddadiisa xilhaynta ahna uusan shaqo kale qaban karin, Puntland ku mashquulo. Haddii uu han leeyahay, hankiisa ma diidanin, iscasil waa in la dhaho, kursiga Puntland halkaas noo dhig, Xamar aad, simple. Haddii shalay uu dastuurka jabiyey oo aynu ugu dulqaadanay, waa inaynaan maanta ugu dulqaadan. Inay ku baaqaan inuu iscasilo haddii uu doonay inuu tartamo madaxweynaha Soomaaliya, iyo in la ilaaliyo madax banaanida Puntland iyo midnimada dhabta ah ee beelaha Harti iyo Daarood ee reer Puntland. Qodobkaasna waa muhiim wey. Hadda wuu socdaa, isimadii Dhulbahantaa ka hadlay, garaadkii baa shir ku baaqay. Annaga waxaana matalayay wafdigii Cabdimudalib iyo Aarsada iyo raggaas oo noqday maanta bridge-ka maxaabiista Ilaahay, maxaabiistii Deni soo daayay. Waxuu yidhi: "Wixii aad shar moodaysid baa khayr kuu noqda." Wallaahi wixii shar aan moodaynay baa khayr noo noqday. Maxaabiistii baa Ilaahay faraj nooga dhigay. Iyagiibaa waxay noqdeen bridge isku xiraya Khaatimo iyo Puntland. Doorkii waxay qaateen maamulkii Puntland bay qaateen. Waa Cabdimudalib iyo Aarsadaa qaatay iyo raggii kaloo la socday, Axmed Maxamed Jaamac iyo Jaamac Cabdirashiid iyo raggii lahaa iyo Sandheere iyo ina Sandheere iyo waa maxaabiistii la soo daayay oo dhowr iyo 11-ka ahaa baa maanta waxay noqdeen bridge isku xiraya Khaatimo oo ilaalinaya midnimada Puntland iyo midnimada dhabta ah ee beelaha Harti. Khayr Allah idin siiya, adeeraya. Anaa halkan idinkaga ducaynaya. Runtii waxaad noqoteen faraj. In la ilaaliyo markii madax banaanida Puntland iyo midnimada dhabta ah ee beelaha Harti Daarood, Ceerigaabana la difaaco, isimadan Warsangeli ee mataqaanaayay balaayadu bustaha quwan saartay waa in la abaabulo, waana in Warsangeli loo sheego inay ku adkaystaan go-aankii ka soo baxay shirka Ceel Buux. Haddii anigu waxaan aaminsanahay isimada Warsangeli sida Dhulbaantoo kale u fariistaan oo Danina iska tuuraan, in maanta Harti iyagu abaal ku leeyihiin, Dhulbaantana ay ku leeyihiin, Majeerteen iyo Dashish iyo Daaroodka Harti iyo Puntland deganna ay ku leeyihiin. Waayo Calmiskaadna way ka dagaalameen, Laascaanoodna way ka dagaalameen. Yaa u diiday marka in Ceerigaabo loo dagaalamo? Ilaahay meesha ugu fudud Warsangeli ka midayn kara waa isimada. Isimadii lacag baa la siiyey, qeyb dhaqaalaha loo turay, kuwo kale waxbaa loo sheegay, habisa Ilaahay ku furay. Gooray kici doonaan fahmi mayo. Waa in nimankaas Warsangeli isimadooda biyo qabow lagu shubo oo laga kiciyo hurdada ay ku jiraan. Haddaba kulankan Ciro waxaan anigu ka dhigay oo magac bixintiisa uga dhigay dhabarjabintii beelaha Harti Daarood iyo ummadda Soomaaliyeed iyo u kalkaalidii gooni goosadka iyo danaha fog ee Imaaraadka uu ku burburinayo Puntland. Ciwaankiisa waa sidaas. Waa ujeedaan si cad, waa kulankaas waa dhacay. Intaas waa kulankaas. Dhanka kale, xogaha aan helaya hadda oo badweynta Mediterraneanka, gaar ahaan biyaha u dhexeeya Spain iyo sidoo kale Algeria, 23 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, sidaad halkan uga jeedaan, ayaa Ilaahay badbaadiyey maantay. Waa 19 wiil, saddex gabdhood iyo hal cunug oo jeeldi ah oo hal bil jira. 2 beri ayayna ku jireen biyaha u dhexeeya Spain iyo sidoo kale markaasi Algeria. Ilaahay ayaa badbaadiyey. Haddaba dhalinyarada waxay u tahriibayaan dee waa ujeedaan, waa saameyntii ka dhalatay, walaalle, madaxweynayaashii Puntland soo maray.
Marka laga reeba Cabdulaahi Yuusuf oo iscasilay oo han lahaa oo hankiisiina ka dhabeeyey, intii madaxweyne Cadde, Faroole iyo Gaas kitaabkii Puntland ay mareen bay u dhaarteenoo Puntland buu indhahooda ku ekaa. Xamarna waxay ka maamulayeen Garowe. Ilaahay 2019 qofkan baa Ilaahay meesha noo keenay. Puntlandba kuma iimaan qababa. Puntlandba wuxuu u qabaa goob looga ololay in madaxweyne laga noqdo Soomaaliya. Nin buu isleeyahay ku dayo. War hadda ninku aad isleedahay ku dayo, in adeer nin waaye arag ah oo ciidan soo maray oo dadka kala yaqaana oo dadkiisa isku watu ah. Guulihii uu gaaray, uu ka gaaray inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdana, tolkiis Daarood baa u soobay. Isagu markay wadadiina ma qaadayo ninkii oo maanta Soomaaliya waa 4.5. Daarood iyo Digil iyo Mirifle aynu heshiis la nahay baa ku filan inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Farmaajaba iyagaa caawiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu wareega inuu halkaas la soo gaaray. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed baa keenay iyo xildhibaanadii Daarood. Ma rabo marna Hawiyi u alalaasay oo waa ogeedeen dibirtii ku dhacday. Waa wareey, waa wareey. Haddana Isaaq buu u alalaasaya. Markay waxaan leenahay, markay nin shisheeye qaaraan la galay qirayay laangaab. Dhibaatada markan haysato oo dhallinyaradu u tahriibayaan wax kale ma ahan. Madaxdii Puntland dhaqaale dalka kama qaadi jirine, dalkay dhaqaale gelin jireen. Wax badan bay ka qabteen dalka. Kani laakiinse hal mashruuca oo maanta wey garoon iyo mataqaanayay qorshe kale oo uu qabtay ma jiro. Gaas wuxuu ka tegay laba garoon diyaaradeed, laamiyo. Faroole dastuurkiibuu dhammaystiray, mataqaanaa Puntland xuquuqdeedii dhan buu soo celiyay. Cadde Muuse dowladdii federaalka Soomaaliya u dhisay. Bal Deniyow, adigu maxaad qabatay? Wax uu ka tegay haba yaraatee ma ay jirto. Legacy kama tegayo. Dagaalka Daacishna isagaa sabab u ahaa. Daacish intuu Farmaajo ku mashquulsanayo uu Farmaajo ku dheganaabay meesha bay doonye ku imaadeen, doonyay ku imaadeen, jeelkii bayna weerareen. Yaa Allah iyo qiilqiil baana ciidamada difaaca Puntland ugu baabeeen deegaankaasoo ay markii dambe u badbaadeen, waa xasuustaan. Marka waxaan leenahay ninkan legacy aan ahayn inuu Puntland ka dhigay goob uu iskaga sharaxo Xamar ma lahan. Waana sababta keenaysa aynu dhacarsanayno dhalinyarada maanta inaga tagtay oo biyahaas gashay. Wallaahi bilaahi, waa saamaynta 60-kii malyan. Bilaahi baa idinku dhaarshay, 60-kaas malyan oo kaabayaal dhaqaala geli lahayd ama goob wax soo saar geli lahayd ama mataqaana dhalinyarada fursad bay u abuur lahayd. Wadankii markii la xaaluufiyo dee in adeer maxaa soo haraya? Haddana wuxuu guranayaa intii ugu dambeysay, 80 milyan buu qaadanaya. Hadda dhalinyaraha tahriibtay calankii Puntland wadata, odayaashii habruuna waa tahriibi doonaan, markhaati baa iga noqon doontaan. Waxaan marka kusoo gabagabeynayaa fariintaanay direen calankii Puntland waa kana. Macnaheedu waa maxay? Dhalinyarada calanka iskama qaadan. Maxay calanka u qaateen? War haddaanahay reer Puntland, ogaada, waanu tahriibnayay. Waa calankii Puntland oo Mediterraneanka ka babanaya. Waa fashil weeye, waa quus weeye, waa niyajab weeye. Dalkii Puntland iyo dadkii reer Puntland oo dhan waxay joogaan wey Algeria, waxayna ku dhimanayaan biyaha u dhexeeya Spain iyo mataqaana Algeria ku dhimanayaan. Waa kaasa. Goormaan idin idhi 90% haddaan idin caddaynaya, dadka Algeria jooga waa dhalinyaradii reer Puntland wey, cid kale ma taraxdo. Ha dhalinyaraha Hartiyo Dhulbahantaa baa ku jira oo ayaguna jamaahiirtii ah oo ku dayday, laakiinse waxaa kaloo dhan waa reer Puntland. Waana saamayntii 60-kii malyan ee Dani gurtay wey. Ilaa iyo haddana damiir xumadiisa uma jeedo. Waa ninkii bisada. Ilaa iyo haddana damiir xumadiisa uma jeedo. Waa isaga ku jeesjeesay dhalinyarada oo leh ma dabaasha barataan. Yaa joogaya marka? Waa laga cararay wadankii, rajo la'aan, quus, niyad jab wey. Ha waa fashilkii ugu dambeeye weye, waa ceeb iyo foolxumo weye. Marka waxaan qabaa dadka reer Puntland laba qodob baa la gudboon: kacdoon isla xisaabtan iyo in Siciid Deni maalin walba uma adkaysan karno dhaqaale burbur uu annaga Xamar mataqaanay lacagaheenna huteelli inta uga kiraysta hadhow lagu khiyaameeye. Iscasil walaalo hal dhaho. Ambassador Axmed Ciise Cawad waa nin Majeerteeno reer Puntland, Xamar buu hadda mucaaradkii buu joogaa, wuu joogaa. Saacid Firdoon Faarax waa nin Mareexaan oo Daarood, halkaasuu joogaa. Cumar Cabdirashiid baa ra'iisul wasaare dalka noqday, Xamar buu joogaa. Raggaasoo kale la mid noqo, ha halkaas tag, ha raggaas Xamar jooga la mid noqo, iyaga tag, annaga noo dhig kursiga iyaga. Waana dastuurka Puntland xaq.